Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta guddoomiyey shirka soo bandhigista iyo dardargelinta mashruuca biyomareennada magaalada Muqdisho, kaasoo looga hadlay xaluhelidda dhibaatooyinka ka dhasha fatahaadaha iyo saameynta ay ku leeyihiin nolosha iyo caafimaadka bulshada caasimadda. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa shirka ka jeediyey warbixin faahfaahsan oo ku saabsan xaaladda guud ee biyomareennada magaalada Muqdisho, caqabadaha jira iyo sida fatahaaduhu u saameeyeen nolosh maalmeedka iyo caafimaadka dadweynaha. Wasiirka howlaha guud iyo dibudhiska xukuumadda Soomaaliya ayaa shirka la wadaagay qorshaha guud ee biyomareennada magaalada, isaga oo sharaxay habdhiska, jihada farsamo iyo himilooyinka laga leeyahay hirgelinta mashruucan. Wasaaradda maaliyadda ayaa laga dhegaystay warbixin ku saabsan maalgelinta mashruuca, heerka taageerada dhaqaale ee la heli karo iyo baahida loo qabo taageero dheeraad ah si mashruucu u noqdo mid midho dhal ah. Intii uu socday shirkan, injineerada diyaariyey naqshadda mashruuca ayaa soo bandhigay qaabka dhismaha biyomareennada magaalada Muqdisho, heerarka farsamo ee loo marayo iyo tallaabooyinka muhiimka ah ee la qaadayo inta lagu guda jiro fulinta mashruucan. Wasiirka howlaha guud iyo dibdhiska xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Ayuub Ismaaciil, ayaa markii shirku soo gabagaboobay waxa uu la wadaagay warbaahinta qaranka faahfaahinta shirka iyo muhiimadda uu lahaa.
Goordhow waxaa noogu soo dhammaaday xafiiskii ra-iisul wasaaraha shir uu shir guddoominayey ra-isul wasaaraha jamhuuriyadda, Mudane Xamse Cabdi Barre, ay ka soo qayb galeen duqa magaalada Muqdisho, wasaarado dhowr ah oo ay hormuud ka ahayd wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dib u dhiska. Maanta shirkeenna wuxuu daarnaa soo bandhigidda nashqad loo sameeyey in feeska koowaad lagu bilaabo dhismaha biyo xireennada caasimadda. Runtii qiimeynta guud aan wasaarad ahaan samaynay, annagoo gobolka Banaadir kaashanayno, lacagta ku baxaysaa in magaalada Muqdisho ay gebi ahaanba degmooyinkeeda ay helaan biyo mareenno dhammaystiran waxay ku baxaysaa lacag ku dhow 900 oo milyan oo dollar. Waa lacag aad u fara badan oo hadda aanan haynin, laakiin waxaan isweydiinay sidee loo bilaabi karaa inta awooddeenna ah ama dowlad ahaan waxa aan haysano ama beesha caalamka iyo deeq-bixiyaasha waxay naga taageeri karaan. Marka hadda waxaan rabnaa inaan bilaawno shaqadii koowaad. Waxaa la isugu yeeray wasaaradihii shaqada nala wadaagi lahaa. Waxaan gelayno waa fulintii shaqada, in meelihii la diyaariyo. Biyomareenadan waxay noqon doonaan kuwo dhulka hoostiisa mara oo badda ku shuba. Saad ka warqabtaa, caasimaddii way ballaaratay, dhismooyinkii waa bateen. Waxaan ka hortegaynaa in ay iyadoo la eegayo cimiladan dunida ee maalin maalinta kasii daraysa in aan u diyaar garowno xilli hore in magaaladan loo bilaabo ama la dhiso qaybtii koowaad biyomareennadaas. Runtii shirki si fiican noogu soo dhammaaday. Waxaan rabnaa in aan sida ugu dhaqsiyaha badan aan shaqooyinkaa bilaawno, annagoo kaashanayna ama shaqadaas ay nala wadaagayaan inta badan gobolka Banaadir. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu aan sii wadno, maalinba meeshii ay gaari karta la gaarsiiyo. Waxaana runtii usoo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka caasimadan degan iyo ganacsatada, inay qayb ka noqdaan, sababtoo ah dunidu marka adiga aad wax haysatay wax kugu dari kartaa. Marka waxaan rabnaa in ay jeebkooda wax ka bixiyaan si wixii kale aan deeqbixiyaasha kasoo heli lahayn aan wax iskugu darno, shaqadina ay noogu sii laba jibaaranto. Saad ka warqabto, biyo-xireenkii Itoobiya lacag badan ayay ku baxaysay, waxaa bixiyey shacabka Itoobiya. Marka waxaan rabnaa inaan tusaalooyin usoo qaadano dunida wax laga sameeyey, inaan annaga maalin kasta aan lacagahan aan dibadda u raadinayno ay soo cuslaatay. Adduunka sidoo walba uu ka gudbay, qof walba wixii uu haystay inuu bixiyo ma ogola. Marka waxaan rabnaa inaan gudaha wixii laga soo saari karana laga soo saaro oo shacabka caasimadda iyo ummadda Soomaaliya ganacsatada ay bixiyaan, si aan ugu darno wixii deeq-bixiyaasha laga soo helo. Marka waxaan rabnaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan bilaawno shaqadaas. Insha Allah waxaan rajeynayaa in caasimadda ay hesho biyo xireenno fiican. Mashruucan feeska koowaad oo ii sheeg laba qayb ah. Qaybta hadda aan diyaarinay oon soo bandhignay waa ilaa 600 ilaa 800 oo mitir inta u dhexayso oo 17 milyan oo dollar ku baxayso. Waxaan rabnaa inaan kaa sii ballaarino oon ka dhignay ilaa 4 kilomitir oo lacag aan ku qiyaasayno dhowr iyo 50 milyan ilaa 60 milyan oo dollar inay ku baxdo. Mashruucanna waxa uu qeyb ka yahay mashruuca aan wasaaradda howlaha guud qeyb ka ah oo hoostaga Oo Nagaad la dhaho oo ka shaqeeya dhammaan dowlad goboleedyada dalka, kaas oo xoogga saara in uu hormariyo lana shaqeeyo dowladaha hoose ee dalka oo dhan. Marka waxaan rabnaa, projectgan waa mid ballaaran oo inta badan maalgeliyo deeqbixiyaasha, laakiin si khaasa waxaa gacanta ugu haya Bangiga Adduunka. Marka waxaan rajeynaynaa, insha Allah, inaan sida u dhaqsiyaha badan bilowno, inuu noo guuleysto oo aan ku guuleysano waa rajeynayna hadduu Alla idmo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa adkeeyey in hirgelinta mashruucani ay tahay arrin lagama maarmaan ah, isla markaana ay dowladda ka go'an tahay in si buuxda loo dhaqangeliyo. Waxaanuu furay wasaaradaha iyo hay-adaha ay khusayso in ay ka shaqeeyaan dardargelinta dadaalka lagu hirgelinayo mashruucan si uu u noqdo mid wax ku ool ah oo wax ka beddela dhibaatooyinka fatahaadaha iyo biyomareennada caasimadda ka jirta. Axmed Cali Kaahiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.